Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee janalkeena waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada ayagan insha Allah. Maanta horta insha Araxmaan waa maalinteenii aan ka hadli jirnay mowduuc ku saabsan magaca janalka xambaarsan haddaa idin xasuusiyo, taasoo ah waani iyo wacyigelin. Maanta waxaan rabaa marka insha Araxmaan inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan tarbiyada caruurta. Horta mowduuca intaan u gudagelin ka hor, horta waxaan rabaa inaan meeshaan uga duceeyo insha Araxmaan, ilaahayna uu aqbalo, idinkana aamiinta ugu dara insha Allah. Laga yaabay intaasoo nagala dhex helaa qof ma aragtaa mustajaabo dacwa oo ilaahay baryadiisa aqbale. Waxaan rabaa inaan u duceeyo waxay tahay dhammaan walaalaha aan ilaahay ubad ku irsaaqin in ilaaha raxmaanka ah ubad kheyr qabo oo saalixiin ah oo adduun iyo aakhiraba anfaca inuu ilaahay siiyo insha Araxmaan. Ilaahayna inuu ma aragtaa wax ay qalbigooda uu ku indhahooda, waxaan ka wadaa ay ku indha doogsadaan, ilaa ubadku waa quratu caynina, inuu ilaaha raxmaankaa siiyo. Ilaahay baan uga baryeynaa. Ilaahay isagaa awoodda sare iska leh, isagaana maamulka iyo maaragtaa adduunyadan kala rogorgeeda wade. Ilaahayga raxmaanka taasaan weydiinaa insha Araxmaan. Annaga inteena ubadka haysatana ilaahay waxaan noo weydiinayaa waxay tahay in ilaahay ubadkeena noo xifdiyo, noogana dhigo ubadkeena insha Allah kuwa ma aragtaa saalixiin ah oo baariyiin ah insha Araxmaan. Ilaah idinkiis ilahay taasaan nooga rajeynaa oo noo noqdo sadaqa jaariya insha Allah, oo markaan dhimano ilaah idinkiis ma aragtaa noo soo duceeyo insha Araxmaan, adduun iyo aakhiraba wax aan ka wax intifaaca noo leh inuu ilahay ubadkeena nooga dhigo insha Araxmaan. Halkaas markaan uga gudbo ducadii ma aragtaa aan dhammaantiin wada duceysanay, inta ubad aan haysanay inta ubad lehbo insha Araxmaan. Marka haddaan mawduuciiga u gudagalo, horta markaa idin leeyahay waxaan rabaa inaan ka hadlo tarbiyatul awlaad. Taas horta waxaa waaye aada iyo aada looga dharagsan yahay, culimo fara badanaa ka hadashay, meel walba looga hadlaa, in mar walba laga hadlo oo sheekh walba ilaa sheekh ma jiro waa ka hadlaa tarbiyatul awlaad inta badan. Sababta keentana kolley waxay tahay baahi jirto iyo ma aragtaa sanadkaanu aada u dhibbatay, tarbiyada ubadkuna ay noqotay wax ma aragtaa ilaahay ha barakeeye, ilaa ilaah qof uu u xifdiyo oo ilaahay qofuu ma aragtaa haleeshiye ma ahani aan la haleeli karin oo aada u adag ay noqoto horta. Marka aniga jaanibkay dhinaca aan raba inaan kaga hadlo arrintaas waxay tahay inaan inshaa Araxmaan maxay ahayd toole aan ka hadlo. Sida badanna saan jeclahay waa aniga ama mowduucyadeyda aan ka hadlo inta badan waxay ku saabsan yihiin aniga wax aniga aan tajrubeeyey oo natiijadii aan helay. Marka inshaa Araxmaan waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga ka shaqsi ahaan sideen ubadka u tarbiyeystaa, ubadkeygii aniga se waa sidee calaaqada naga dhexeyso, ma mid wanaagsan ba ma mid si kale ahba, haddii mid wanaagsan tahay sidee macnihi wanaagaas aan ku helay, waxyaabaha noocaasa insha Araxmaan rabaa inaan walaalaha u faa-iideeyo insha Allah. Horta ubadku ilaahay ha barakeeye, horta tarbiyadooda wax sahlan ma ahan. Hase ahaatee haddane haddii aan waalidiinnahay waxaana looga baahan yahay waxay tahay ma aragtaa feejignaan dheer. Waxaa kaloo looga baahan yahay waxay tahay inaan ubadkeena ku dadaalno sidii aan isugu xiri lahayn iyaga iyo allihii abuurtay, intii aan ku dadaali lahayn inaan ubadka naaxino, inaan ubadka dharkooda ka fakarno, intaan dhuuni maaragta waxay cuni lahayn, meesha seexan lahayn waa muhiim, waa la ogyahay. Laakiin taas wallaahi an waxaan aaminsanahay waxaa uga fiican ubadka ugana ma aragtaa ee waxtar badan in lagu dadaalo ubadka sidii iyaga iyo ilaahay laysugu xiri lahaa. Welibane ubadka inta ay yaryar yihiin oo ma aragtaa markay saas u hadal bartaan aa fiican in arrintaas lagu bilaabo. Maxaa yeelay sababtoo ah ilmaha marka ay yaryihiin oo ma aragtaa waxaa la dhahaa ilaa 5 sano ay da-dooda ka gaarayso, waxaa waaye maasha Allah ma aragtaa maskaxdooda aaday u furan tahay. Maskax furnaansho ka sokowne waxaa waaye intaas culimmadu waxay sheegtaa haddii tarbiyadooda lagu dadaalo oo ma aragtaa ayagii ilaahay xiriir ka dhexeeya in la wanaajiyo aada loogu dadaalo, waxaa waaye ilmaha waxaa la dhahaa noloshooda inta ka dambeysa tarbiyadooda ma aragtaa way wanaagsanaataa.
Marka intaas haddaan uga gudbo hordhici ma aragtaa mowduuca insha Araxmaan, mowduuca haddii aan gudagalno, horta ilmahayga iyo aniga ilaahay mahadiyaha ka gaartay, horta xiriirka naga dhexeeya aada u wanaagsan yahay. Waxaana nahay maaragtaa dad aada iyo aada isugu dhow. Caruurteydana waxaa dhacday waxay tahay way yaryaryihiin, laakiin haddane waxaa dhacday waxay tahay inay maaragtaa sidii iila dhaqmaan sidii qof maaragtaa saaxiibkoodoo kale ah camal, oo xataa wax kale iska daaya kaartoonada maaragta iyo waxyaabaha ay daawadaan waxaa dhacda maaragta inay ila sheergareeyaan.
Oo ay dhahaan oo kaleentood mararka qaar, "Maama kaalo, waxaan fiiri, waxaan soo wax shactare ma ahan, waxaan saan soo ma ahan." Waxaasna waxaa keenaya waxay tahay in adiga ubadkaaga maaragtaa waxay kutusaysaa calaaqada aniga ubadkeyga naga dhexeyso, micnihii inta ugu yaraa idinkaga soo qaatee meesha ay gaarsiisan tahay. Ilmuhu haddii aysan xiriir dhow kula lahayn oo adiga ayagaada isku dhoweyn, waxaa dhacaysa waxay tahay inay ma aragtaa mar walba kaa baqdaan, mar walba kaa didaan. Taasna wax qurux badan ma ahan. Sax, ilmaha marna waa loo indhagaduudiyaa, marna maxay ahayd toole sida diintuna fartay waa loo dabacsanaadaa oo mid keliya laguma wado. Laakiin haddana ilmahaaga waxaa wanaagsan inay wax walba kaa jecel yihiin, waxaa wanaagsan inay iskuulada kaa jecel yihiin macalimiinta jooga, waxaa wanaagsan inay xanaanada dadka ayaga xanaaneynaya ayaga kaa jecel yihiin. Aad iyo aad ay arrintaas u wanaagsan tahay. Taasi waa taas. Tan xigtaay waxay tahay haddaba, maadaama caruurteedii aniga aan ahay dad aad iyo aad isku fahansan, Ilaahay ku mahadsane, sidee ani isfahankaas ku helay waay? Horta ani awalan kula shay marka ugu horeysa waxaan sameeyey waxay tahay, marka ugu horeysa horta waxaan ku bilaabay, wax kale kuma bilaabin, waxaan ku bilaabay waxay tahay caruurteeda inaan maaragtaa qalbigooda ku abuuro weynida Ilaahay uu weyn yahay iyo ma aragtaa Allah Raxmaanka ee annaga iyo adduunyadan iyo wax walbo maaragtaa jiraba jirsiiyo abuuray ayagoon jirin. Allahaaseeti maaragta cadamadiisa iyo weynaantiisan horta qalbigooda aad iyo aad inaan ugu abuuran horta xoog u saaray horta. Maxaa yeele arrintaas waa arki doontaan waxyaabo badan ay iga caawisay. Marka waxaa dhacday waxay tahay, marka sidee maxaan sameeyey waay markii aan maaragta arrintaasi ku dadaalaya. Horta arrintaasi muddo fara badan ay igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo caruurteeda Ilaahay waa weyn yahay, Ilaahayaa jiro, anaga hal ilaahaan leenahay, muslimiinaan nahay. Waxaas carruurta inaa u sheegtid, khaasatan carruurta qurbaha ku kortay, waxaa waaye way dhib badan tahay haddaad u sheegi weysid caruurtaada. Waxyaaba fara badan aa loo sheegaa. Qasab waxaa kuga inaad diintaada uga sheekeysid, tawxiidka u sheegtid. Carruurta keliya diinta maahan, inaad Qur-aan u dhigtid oo ma aragtaa maxay tirada Qur-aanka akhriya, salaada tukada, adoo aanan ka dhaadhicinin salaada maxay macno u leedahay, yaa loo tukanayaa, muxuu salaada ka faa'iidayaa, muxuu Qur-aanka u baranayaa. Waxaasoo dhan adoon ka dhaadhicinin oo wixii ugu horeeyo ahaaba inuu maaragta Ilaahiisa uu caabudayo, salaada uu tukanayo, wax walba uu sameynayo inuu barto awalan ah, soo maahan? Marka taas odan kasoo dhaadhicin maahan inaa ubadka sida annaga nagula soo koriyay. Annaga maasha Allah dhulkan dhul islaam u ahaa, su-aalaha noocaas maaragta maskaxdeena kama guuxiyeenin. Laakiin meeshan waxaa waaye ilmaha marka hore horta waa ina Allah Raxmaanka awoodiisa, weynidiisa, waxaasoo dhan waa ina ka dhaadhicisaa. Sida uga dhaadhicinaya waa marka warkii ila taraarina waxaad uga dhaadhicinaysaa waxay tahay caruurtu waxa ay wax ku fahmaana wax loogu sheegaa. Qof walba waxa uu wax ku fahmaa wax loogu sheegaa, soo maahan? Waxaa marka carruurta wax ugu sheegi kartaa oo kale waxyaabahan u muuqda carruurta ay arkayaan, gurigan suu u dhisan yahay oo kaleentood ay wax kale ka aaminsan yihiin, gurigan inuu weyn yahay aaminsan yihiin. Kaartoonada ay fiirsadaan waxaa ka dhaadhacsan kaartoonada kuwa qaar waxaa ku jira ma aragtaa ay fiirsadaan oo ayagu u yaqaanaan inay yihiin kuwo xoog xoog badan oo wax ka xoog badan aysan jirin. Kuwaasoo kale ka dhaadhici Ilaahay inuu ka xoog badan yahay, ka weyn yahay. Guriganeeti Ilaahay asagaaba abuuray basoo marka waa ka xoog Ilaahay maaragtaa waa ka weyn yahay. Waxaasoo kale ilmaha waxay wax ku arkayaan wax weyn la noqonaya. Markaas hadaa waxaan ku dhadhicisid cirka sooma jeedid, dhulka sooma jeedid, geedahan sooma jeedid, waxaan dhan Ilaahay wuu ka weyn yahay, annaga wuu naga weyn yahay, dhammaanna Ilaahay asagaana abuuray. Waxaas horta marka hore waa inaa usoo martaa caruurta si aad uga dhaadhicisid maaragtaa weynada Ilaahay uu weyn yahay. Markaad taas sameynaysidna horta muddo fara badan bay kugu qaadanaysaa. Xaqiiqada waxay tahay aniga muddo ay igu qaadatay, su-aalo fara badanna waan la kulmay. Waxaa muhiima inaad tahay qof maaragta su-aalahaasi siduu uga jawaabi lahaa yaqaano. Waxyaabo badana lagu leeyahay meesha ma sahlano. Marka qof tarbiyeynaysidna wax fudud ma ahan, waa inaad ku celcelisaa maaragta. Culummadu waxay ku sheegaan marka qof la tarbiyeynayo waa sida maaragta ilmaha yarkaa marka baambaska ama baambarka laga goynayo kaleentood. Maalmaha kow waxaawaay soo maahan waa ku dhibtoonaysaa oo maaragtaa ilmihii gurigu kaaga kaadshaya, intuu kaaga kaadshaya rooga waxa dhan meesha waa kaga qaadaysaa, soo maahan? Saasoo kalea la rabaa. Waxaa la rabaa inaad maaragtaa tarbiyada u diyaarsan tahay, adiga laftirkaaga ka waalid ahaan aad tahay qof maaragtaa tarbiyada wax un ka fahansan, xitaa haddii aadan maaragtaa iskuul soo dhiganin ama dugsi soo dhiganin. Maanta adduunyada diinta meel kastee taallaa, waa dhageysan kartaa culummada maaragtaa tarbiyada Islaamka ka hadasho, adoo markaasna isku daya insha Araxmaan inaad dabaqdid waxa ay culummada ku hadlaan. Marka sidaas hadaa sameysid insha Araxmaan waxaan rajeynaya waxay tahay inaad maaragtay natiijo heli doontid insha Allah.
Marka waxaa dhacday waxay tahay, taas markii waxay igu qaadatay, maaragta, ugu yaraan sanad ku dhawaad way igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo caruurteeda. Hadda mase ma aaminaysaan, waxaa intaa ka dhaadhicinaya waxay tahay Ilaahay baa jiro, Ilaahay waa weyn yahay, wax walba sameynaysa Ilaahay waa kuu jeedaa. Waxaa waay mararka qaar waxaa dhacaysa inay su-aala ay weydiiyaan oo in la yaabo. Waxaa kamid ah waxay ku leeyihiin, "Oo Ilaahay ka waran haddaan guriga isku soo xiro, muxuu iga ogyahay? Daaqadan xirto, albaabkan xirto." Markaasa waxaan idhahdaa, "Oo Ilaahay adigiibuu ku abuuray, soo kuu ogeyn? Wuubuu ku abuuray, adigii laftirkaagi asaa ku sameeyey. Marka soo kuu ogeen waxa uu sameeyey ma ogaan kari waayna. Ilaahay wuubu ku sameeyey, adigu ku sameeyey, maxaa sheegaysaa? Meel isaga xirtay wax kasta wuu ku arkaya Ilaahay." Okay, waxyaabaha kalentooda carruurtan ka dhaadhicinaysa waxay tahay, Ilaahay xagee buu jiraa? Maxay ahayd toole? Ilaahay sidaan wada ognahay dee in leexata maahan, inta badan waxaan ognahay inuu Arraxmaan cala carshi istawa inuu yahay. Waxyaabaha kale marka intaas uu cunugu kula fahmo, haddana waxaa kale u bilaabaysid la caqiidadii aa fahansiisay, soo maahan, in hal ilaah leedahay, ilaahaagu inuu yahay ilaah awood badan, wax walba karo. Waxaad kaloo ka dhaadhicinaysaa waxay tahay haddana caruurtii, maaragta, waxyaabaha ay haystaan oo dhan inay yihiin wax minallaahi cindallaahi ka yimid oo Ilaahay uu siiyey. Taas haddana ka dhaadhicinaysaa, haddana mudday kugu qaadanaysaa. Waa inaad sabri dulqaad yeelataa. Mar walba waa inaad tirahdaa ilmahaagii, xataa marka adiga wax siinaysa, waa inaad tirahdaa, "Ilaaha iigu soo kaadhiibay." Ilaahay waa inaad u mahadisaa mar walba, waa inaad suga dhaadhicisaa, waa inaa Ilaahay qalbigiisa inuu ilmaha ku weynaado, waa inaad ku dadaashaa. Taas waa taas. Marka taas laga soo gudbo oo taas ilmahaagii uu aqbalo, waxaa sameynaya sidoo kaleentood waxay tahay inaad Qur-aankan la baranayo laftirkiisa muxuu yahay, waa inaa ilmihii ka dhaadhicisa, u sharaxda Qur-aanka inuu yahay kalaam Ilaahay. Qur-aanka siduu ku yimid dhulkan ilmaha waa inaa u sheegtaa. Ha isdhihin ilmahan wuu yari, ilmaha waxaas muxuu ka fahmayaa. Waa qasab ilmihi waa inaa ka dhaadhicisaa, wuu ka fahmayaa. Ilmaha maskaxdooda dadka waaweyn way ka wax, ma aragtaa, qaadasho ogyihiin ilmaha. Marka haddaa ka dhaadhicisid ood ka faa'iidaystid, maskaxdooda intay furan tahay aad iyo aad ay kuu anfacaysaa, ayagana way anfacaysaa. Okay, waxaa kaloo loo baahan yahay waxay tahay markaa, ma aragtaa, ka dhaadhicisid Qur-aanka uu baranayo wuxuu yahay, xagee buu ka yimid. Waxaa dhacda markaan ka dhaadhicinayay oo, maaragta, aan u sheegayo Qur-aanka inuu yahay kalaam Ilaahay, inuu, maaragta, xagga Rabbi ka yimid, su-aalaha lagu weydiinaya waxaa kamid ah, oo hadduu Qur-aanku Ilaahay ka yimid, Ilaahay waxaad noo sheegtay inuu kor jiree, Qur-aanka seebuu ku yimid? Ilaahay ma soo tuur Qur-aanka? Waa su-aalaha lagu weydiinaya kamid taha. Waa run, waa ilmo yaryar, waxma fahmayaan. Markaa weydiiso Qur-aanka seebuu dhul ku yimid haddaad tiraahdo kalentood, waxay ku leeyihiin Ilaahay waa soo tuuray Qur-aanka, haddaa see kaluu ku yimid? Waxay aaminsan yihiin Qur-aanka sidaas uu buug ugu qoran yahay inuu ku yimid. Waa inaa u sheegtaa inuu nebi jiro. Waa stepkii labaad, soo maahan, oo maaragta towxiidka, inuu nebi jiro, nebigaas sal Allahu alay wasalam, maxay ahayd toole, inuu diintana soo gaarsiiyey, nebigaas inuu Ilaahay, maaragta, arrintaasieeto u wakiishay. Waxaasoo dhan caruurta waa inaa, maaragta, adu u adeegsanaya asluubka ay caruurta wax ku fahmaan. Ilaa ayagu waa ciyaal, muxaadare ma dhegeysanayaan. Oo aniga, maaragta, idiin soo sheegay, maxay ahayd toole, inaysan caruurta intay meel ku fariistaan aysan ku dhegeysanaynin. Marka waa inaa, maaragta, marka isla socotiin oo kaleentood, marka maxay ahayd toole aad u sheekeynaysid oo kaleentood sheekooyin ku saabsan awoodaha Ilaahay inaa uga sheekeysid, sheekooyin, maaragta, sheekooyinka nebiyada sal Alla alay slam inaa uga sheekeysid, inaa nebiyada dhammaantood inaa wada bartid, inaad u sheegtid nabigeena Nabiyullahi Maxamed sal Alla alay slam inuu anaga nebi noo qaas yahay, inaa, maxay ahayd toole, kaartoonadoo kaleentood xataa markay fiirsanayaan inaa u kala xadidid oo marna kaartoono mufadil oo ayaga ay rabaan oo kuwa ayaga ay jecel yihiin aad u ogolaatid inay fiirsadaan, mararka qaarna inaad tiraahdid waa, maxay ahayd toole, adiga aad lahaatid go-aaminta kaartoonka ay fiirsanayaan oo aad tirahdid kaartoon islaamig ee fiirsada si aad, maaragta, u barataan islaamiga. Wallahi been idiima sheegaye, inaan baro, maxay ahayd toole, ku salinta nabiga sal alla alay wasalam. Marka magaciisa la maqlo aniga waxay waan karsiin waay. Xaqiiqada waxay tahay ilmahayga waa kusoo kari waay. Marka halkaas kaartoonka uga shideen waxay tahay Ilaahay markaan, maaragta, ka cabsadon been iska dhoora, waxay tahay dhowr maalin gudahooday ku barteen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele kaartoonka marar badanay ku celceshanayaan, waana wax ay jecel yihiin u fariisanayaan, laakiin adiga ku dhageysan mayaan. Waxay ku arkayaan haddaa intaa warkii ugu celcelisid ama fariisidoo tiraahd sameey oo akhriyo ku celceli, waxay ku arkayaan inaa, maaragta, caburinaysid. Halkaasna waxaa dhacaysa waxay tahay inay diinti, maaragta, cadaawad uga qaadaan. Sidoo kale ciyaalka markaa Qur-aanka u dhigay, sidoo kaleeto haddii aad tahay qof Qur-aanka Ilaahay baray, jecelna inuu ubadkiisa Qur-aanka u dhigo, ayadana waxaa wanaagsan ilmihii waa inaa u ogolaataa inuu iska ciyaaro mararka qaar. Adoo Qur-aanka u dhigaysid uu, maaragta, intuu ciyaar galo aad, maaragta, u ogolaatid mararka qaar. Laakiin haddii aad sida, maaragta, anaga Qur-aanka nagula soo baroo kalentood, haddii aad jukiysid oo, maaragta, ul ama la dhacdid ama, maxay toole, ku qaylisid oo indha gaduudisid ama waxaawaay Qur-aankii cunugii iyo asaga waxaa kala dhexgelaysa waxay tahay cadaawad. Diinta dhan wuxuu u arkayaa wax asaga, maaragta, lagu caburinayo.
Mida taas xigtoo kaleentood iyadana aada u muhiim ah, waxaa fiican ilmaha, waxaa fiican diintan Islaamka in ayaga aqbalkooda inay ku qaataan. Ilahay soo marin: "Laa ikraha fi diini, qad tabayana rushdi min alqayi." Qofka bani aadamka ee ma fiicno in xuriyadda laga qaado, walow xataa hadduu yaryahay. Waxaa fiican inaa ilmihii maaragta si maskixiyan uga dhaadhicisid. Markaan si maskixiyan kuleeyahay, waxaan ka wadaa u sheeg diintani maxay tahay. Hadduu diimaha dhan cunuga, khaasatan iskuullada kaleeto, waxaa dhacda waxay tahay dhulalkan gaalada diimaha dhanaa loo soo bandhigaa, ilmihii la baraa. Adiga markuu guriga kuugu imaado, hadduu ifan cunugaaga xiriir fiican idinka dhexeeya, waxaa dhacaysa inuu kuusoo sheego maanta waxa iskuulka laga soo baray iyo wax xanaanada maaragta laga soo sheegay. Markaasoo kaleeto waxaa la rabaa inaa maaragta diyaar u tahay inaa cunugaaga maxay toole aad u sharaxdid waxa ay diimaha lasoo baro dhan ay yihiin, inaad u sharaxdid. Kumalihi aniga keliya maxay, aniga ma qaba ra'yiga dhahay keliya diinteyda Islaamka keliya u sharxaya, aniga maxaa diimaha kale iga galay? Markaas cunug wuxuu ku arkayaa maaragta inaad tahay qof dhan u badan. Maahan cunug inuu saas kuu arko. Waa sax, diintaada u sheegaysaa, laakiin xaqiiqda iyo runta ilmaha kula noolow, runtana kala hadal, u sharax diintani maxay tahay. Diintan gaalada, tusaale kale Kirishtaanka, waxay aaminsan yihiin inuu maxay toole Ilaahay uu ilmo leeyahay. Waxay aaminsan yihiin in nebi maaragta nebiyada Ilaahay kamid a, waa adiga usoo sheegay 25-ka nebi soo baray, kasoo dhaadhiciyay, muddo kugu soo qaadatay. Nebiyadaas aan kusoo barayay mid kamid ay waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay dhalay. Wixii maaragtaa saas uga dhacdhici. Markaasoo kaleentood ilmihii maadaama ay ka dhacdhacsan tahay dadkan waa nebiyo, waa bani aadam, waa anagoo kaleentood, waxaa imaanaysa inuu ku dhaho: "Ilaahay muxuu ku falayaa? Isagaaba na abuuray." Xaqiiqda wayna dhahaan yani ciyaalkayga hadda haddaan dhaho saasay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin: "Oo Ilaahay muxuu ku falayaa ilmo? Maxay heetoole isagaaba annaga maxay heetoole waxa dhan soo asaga ma abuurin? Dhulka, cirka, kulli guryaha, adduunka waxa joogo dhan soo ayaga asaga ma abuurin? Haa. Annaga soo asaga nama abuurin? Haa. Soo asaga nama dilay? Haa. Waxaasoo dhan muxuu marka ku falayaa asaga marka inuu qof annaga bani aadamka kamid ah inuu maaragtaa uu asaga yeesho, uu dhalo? Waxaasoo kaleentood ay ilmaha ku weydiinayaan. Suuratu Qul Huwaloo kaleentood markaa maaragta cunug uu soo gaaro kaleentood, u fasir Qur-aanka inta awoodaada adi Ilahay ku gaarsiiyo kaleentood. Weliba suuraddaas aaday u fiican tahay haddii aad ilmaha maaragta fasiraadooda bartid oo kaleentood. Markaa diimahoo dhan u sharaxda, waxaa dhacaysa cunugii markaa tirahda diintan marka saas waaye, saasay qabaan, saasay aaminsan yihiin, saddex Ilaahay aaminsan yihiin, laakiin anaga waxaa aaminsanahay hal ilaah, nebi inta kaleentoodna waxaa u aaminsanahay ayagu ilaahyada leeyihiin nebiyo iyo dad Ilaahay ma aragtaa doortay oo wan wanaagsan yihiin u aaminsanahay. Waxaas markaa u sharaxdid, waxaa kaloo sharxiis waxay tahay ayaga haddii ay sidaas ku dhintaan ama sidaas ma aragtaa ay diintaasiti ay qaataan oo diintaas ay ku dhintaan, natiijada hadhow helayaan waxay tahay naar. Anaga haddii aan maaragtaa diintan Islaamka aan galnane, idamka Ilaahay natiijada helayna waxay tahay janno, insha Allah Raxmaan. Maxaa yeele qofka hadduu muslim yahay, waa ognahay qofka maaragtaa ahlu dimaha ah oo maaragta ahlu tawxiidka ah, xataa Ilaah baan ka magangalnay hadduu naar galan, waxaan ognahay ama aaminsanahay haddaa ahlu sunno nahay inuu janno ku dambeyn doono insha Allah Raxmaan hadduu tawxiid ku dhintay, soo maahan? Axaadiis fara badanaan ka hadlaysa, taas waa ogtihiin, taas waa taas. Markaas wuxuu cunuga kuu fahmayaa waxay tahay inaad tahay qof daacad ah oo ma aragtaa aan dhan u janjeerin. Markaas cunuga waxaa usoo bandhigaysaa waxay tahay, taas u xijinaysaa, marka adigu ma waxaad rabtaa inaad janno gashid mase waxaa rabtaa inaad naar gashid? Balse janno iyo naar waxaa ka horeyso intaadan u sheegin waa inuu cunug yaqaanaa horta, waa inaad u tusaaleysay, waa inaad tustay jannadu waxay tahay, waa inaad uga sheekeysay waxyaabaha uu ka heli karo. Maaragta cunug waa inaa u sheegtay. Tusaale kaleentood, ilmuhu waxay jecel yihiin inay geemka ciyaaraan, ilmuhu waxay jecel yihiin shukulaatada, jalaatada, waxyaabahaasoo kale jecel yihiin ayaga. Waxaasoo kaleentood jannada ka helaysaa. Jeclaysay jannaturaxmaan. Marka hore horta cunugaaga ha jeclaado horta, oo maaragta markasta ha ku dhaho: "Aniga maama waxaan rabaa inaan jannada galo." Saasoo kale cunugaaga waa inuu mar walba ku dhahaa. Maxaa yeele waa inaa qalbigiisa aad iyo aad inaa ugu abuurtaa maxay heetoole wanaagga jannada ay leedahay. Waa inaad tustaa meelo aad aad u qurqurux badan. Inkastoo laogyahay jannada Raxmaanka wax u dhigma inaysan jirin, haddana maxay heetoole adduunka waxaa jiro meelo qurqurux badan, meelahaasoo kale tus cunugi. Moogtahay adduunkan waxaan joognaa casri electronigan joognaa. Marka cunugi markaa meelahaasoo kale tustay oo tiraahda jannada Raxmaanka saas iyo kasii qurux badan waaye, jannada Raxmaanka maxay heetoole wax walbo niyadaada kusoo dhacaa helaysaa, wax walbo maanta adduunyada aad jeceshahay, kaasoo ma jeclid, kaasoo ma jeclid, kaasoo ma jeclid, haa kulli inshaa Araxmaan jannada waad helaysaa markaa gashid. Naartu waa noocaas, waa dabkaas ololaya, waa saas, ma rabtaa? Mararka qaar u tusaale dabkii aggeey, waxaad tirahdaa: "Dabkaa gacanta ma saari kartaa?" Waa maya. Naartu waa saasoo kale, saas ugu tusaale inshaa Araxmaan. Markaa saas uga soo dhaadhicisid oo ilmihii jannadii maaragtaa uu fahmo, naartii uu fahmo. Sidoo kale ilmaha waxaa aada u wanaagsan in la baro inaan nahay dad dhimanayo, in adduunyadan.
Noloshan adduunya nolol ka dambeysa inay jirto. Taas ilmahaaga hadaa ka dhaadhicisid, uu ilmahaaga ka aqbalo geeri inay jirto oo la dhimanayo, ha isdhihin ilmihii wuu yaryahay, waxaas maxaa uga sheekeynay, war wax kale iska daya. Xataa ilmaha waxaa la tusaa xitaa xabaasha waa kaas muujada, saasaa lagu dugay, halkaasaa lagu gelinayaa. Ka tus YouTubeyada iyo meelaha la fiirsado. Sababtana maxay tahay? Hadhow ilmahaaga waxaa imaanaysa su-aala inay ku weydiiyaan. Horta annaga, khaasatan ilmaha qurbaha lagu koriyey, Ilaahay itus oo itaabsii 100 jeer lagu dhaha. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay aniga itus, Ilaahay waa inaan arkaa, gaaladan ilaahooda way ujeedaan, ani maxaa Ilaahaygu arki waay? Saasaa lagu dhahaa. Ilaa qorya wad wataan sooma ay soo samaysteen. Markaas waxaa la rabaa inaad kaga baxsan kartid su-aal ah aa imaanayso, Ilaahay itus, Ilaahay itus marka lagu dhaho, waa inaad dhihi kartaa Ilaahay qof nool ma arkee, geeri ma rabtaa? Inaad dhimatid ma rabtaa? Markaas cunuga hadduu dhimashada yaqaan, wuxuu kuleeyahay maya, aniga ma rabo, leano insaanka o dhan waa la ogyahay inay nolosha jecel yihiin. Marka laakiin haddii aad dhahdid, haddiiba cunugiiba uu dhimasho aqooninba ka waran, uu dhimashaba aadan weligaa u sheeginba ka waran, aakhira wax la dhaho aadan weligaa u sheeginba ka waran, abaalmarinaysa soo saaridba aadan weligaa u sheeginba ka waran, oo aad u haysatid ka waran ilmo yaro oo waxbaba aheeno. Waxaa waay arrintaasna way adag tahay. Insha Araxmaan mawduucan intaasaan kusoo gebagabeynaa, fiideogu waa dheeraaday. Waxaan rajeynaa insha Araxmaan inaa ma aragtaa aan xalqado kaleentood insha Allah kusoo qaadan doono, maxaa yeele arrintaas way adag tahay. Mawduuca waxaan ku dhahay sida aan rabi weli ugama hadlin, wax badan ay dhiman insha Araxmaan. Marka insha Allah waan rajeynaa inaa qeybaha dambena insha Araxmaan la socon doontaan. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin walaalaha aan jeclahay dhegeysiga codsigeyga, codkeygana aad dhegeysateen. Aada iyo aadna waxaan idinkaga mahadcelinaya waxay tahay sida quruxda badan leh ee maaragta maasha Allah ee aada mar walba iigu taxan tihiin. Insha Araxmaan fideogan fideoga xiga insha Allah inaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.